Ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa si habsami looga socday guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Togdheer, waxaana saaka u lahaa xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco oo ku labisnaa islamarkaana ruuxayay calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye ayaa iskugu soo biyashubtay khayriyadda fagaaraha ee magaalada Burco, waxaana kala soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Ugu horeynta waxaa khayriyadda magaalada Burco taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay gudoomiyaha kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey sidai iskugu soo baxeen maalintoodii saddexaad.
Taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waanaannu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh aad u soo baxdeen, aad xisbigiinna u taageerteen.
Dadweynahan reer Burco ee xisbiga Kulmiyana aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad u soo baxdeen, aad cududuuna u muujiseen. Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo codkeenna inaynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye musharaxyada ka saraxan.
U muujiseen cududiinna iyo taageeradiinna aan cidna idinkula tartamaynin gobolka Togdheer ee aad u quuskoyseen xisbiyadii kale. Xisbiga Kulmiye waa xisbi wax badan dalka ka qabtay, u horseeday horumar.
Waxay yidhahdaan Kulmiya sicir barar buu abuuray. Kulmiya sicir bararka ma abuurin, wuxuu idiin hayaa barnaamijkii wax lagaga qaban lahaa.
Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii tirada badnaa ee qarankeenna uu ka xaqiijiyey muddadii hore, teeramkii hore uu talada dalka hayay. Xisbiga Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa barnaamijka siyaasiga xisbigu soo bandhigay oo ah mid qarankeenna badhaadho iyo isbeddel iyo horumar gaadhsiin kara.
Xisbiga Kulmiye xisbi maanta faahfaahin u baahan maaha, xisbi la baarayo maaha, xisbi cusub maaha, waa xisbi tegey.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Sariix ha guulaysteen.
Idinkula dardaarmayaa ninaan la hubin halka uu idinku wado codkiinna inaad ka ilaashataan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa taageerayaasha u soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabadaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay meeshan Burco la yidhaahdo war, laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaanu reer Kulmiye nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuse Biixi Cabdi ayaynu maanta dooranaynaa iyo xisbiga Kulmiye.
Sidan qiimaha iyo qaayaha leh ugu soo baxay, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Anigu farriintayda keliya ee aan idin farayaa waxa weeyaan, haddaynu nahay Burco iyo gobolka Togdheer, Axmed Siilaanyo xusbiga markii uu ku wareejiyey Kulmiye, kumuu wareejin oo keliya dokumentkii iyo waraaqihii xusbiga, wuxuu ku wareejiyey dhammaan taageerayaashiisii iyo codkii uu lahaa.
Waa xisbiga horumarka, waa xisbiga inta ka dhiman Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhammaystiraya. Ha laga howlgalo Muuse Biixi Cabdi bisha 13-keeda, qof waliba codka ha ugu rido.
Laakiin maxaanu ku kala duwannahay xisbiga Waddani? Waxaanu ku kala duwannahay annaka xisbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaanaynaysa Muqdisho. Xisbiga Kulmiye iyo dadkiisu kuma jiraan qof doonaya xorriyadda Somaliland inay wiiqato, midnimadii Soomaaliyana dib u soo noqoto. Xisbiga Kulmiye buugga barogaraamkaa siyaasiga ah oo aqoontii qurbajoogga dabadda iyo dalka gudihiisa ay ku beeran tahay, kaasaynu ummadda doorashada ku doonaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.